Soomaaliyeed maxay rabaan? Luul waa furaha cadaaladda gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii Luul cadaaladaysa, gabdhaha Soomaaliya cadaaladoo waayeen. Mujrim qabiil ma leh, qabiil ma leh, qabiil ma leh. Hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee maxay baabuurta taargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mental yahay.
Haddii aan nahay marka Luul eheladeedii, weli waxaan leenahay ma aanan qanacsanin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan rabnaa oo aan raadinaynaa oo halkan aan isugu imaannay oo meediya hortiisa aan kaga soo muuqanaynaa in eedaysanaha maxkamad la soo taago.
Waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Ha iduugin cadaalad la'aan" iyo sidoo kale "Yaa loo damqan gacankudhiiglaha". Waa bannaanbax ay isugu soo baxeen qaar ka mida ehelada Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis Jasiira oo dhowaan uu saygeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho. Eedeysanaha dilka geystay ayaa waxa uu iminka ku jiraa gacanta laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga soo qabtay xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Qaar ka mid ah ehelka Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo halkan isugu soo baxay ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale laamaha garsoorka ee dalka ay ka codsadeen in ay cadaalad u helaan gabadhooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay halkan.
Waxaan rabaa oon halkan uga hadlaynaa oon tabanaynaa inaanaan weli aanaan helin wax cadaalada marka xaqiiqda laga hadlo, waayo dhagarqabaha waa lasoo qabtay oo keliya. Luul waxay faranjeerka ku jirtaa muddo maxay sheeg 8 beri ah ayay maanta u tahay meedkeeda uu faranjeerka ku jiraa. Ninka lasoo qabtana ilaa iyo hadda wax aan caddeyn aan hayna ma jirto, waayo waxay ahayd maalinka lasoo qabta fal taagan oo in maxkamadda lasoo saaro, maalin ku xigtana in la toogtay ahayd. Laakiintiise ilaa hadda annaga waxaan aragnaa cadaalad darro. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ku hadlaya magaca beesha ee gabadha ka soo jeedo, inaan helno cadaalad. Ma aragna cadaalad. Arrintan waa musalsal, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeeno inaysan musalsal ahaan doonin oo falka Luul lagula kacay uu lagula kici karo gabadh kasta oo Soomaaliyeed.
Luul cadaalad ayay sugaysaa. Maalintii ay dhimatay waxaa laga joogaa muddo toddobaad ah. Maalintii eedeysanaha lasoo qabtay oo ay ka soo wareegatay muddo 4 cisho ah, ilaa iyo maantay waxaan sugaynay in eedeysanaha maxkamad la hor keeno, cadaaladda la horgeeyo, xukunka iyo mudnaanta uu leeyahayna uu qaato. Dhambaalka aan dirayno iyo fariinta aan ku celcelinaynaa waxay tahay, laamaha amniga waan kaga mahad celinaynaa dadaal badan ay sameeyeen oo ay ku soo qabteen eedeysanihii. Haddii aan nahay marka Luul eheladeedii, weli waxaan leenahay ma aanan qanacsanin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan rabnaa oo aan raadinaynaa oo halkan aan isugu imaannay oo meediya hortiisa aan kaga soo muuqanaynaa in eedeysanaha maxkamad la soo taago. Qofka markii lasoo qabto, dembiilaha ama eedeysanaha, muddo inta uu qaadan karo baaristiisa ama su'aal weydiintiisa waan garan karnaa, waa muddo kooban sida sharciga dalka uu noo sheegayo. Laakiin ilaa iyo muddo 4 cisho ah iyo in ka badan in weli eedeysanihii uusan ka soo muuqanin maxkamadda, waxaan u aragnaa arrintaasi arrin culayskeeda leh. Laamaha amniga way ku mahadsan yihiin inay eedeysanihii soo qabteen, laakiin waxaan kaga fadhinaa oo aan ka rabnaa oo aan ku nuuxnuuxsanaynaa kuna istaagsannahay in la hor keeno cadaaladda, in maxkamadda loo soo gudbiyo eedeysanaha.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, mar haddii la soo qabtay, hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka ay soo qabteen, la keenayna magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii gabadha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Sheeqaaleed, waxaan codsanaynaa in cadaaladda lagu soo dhoweeyo, lana dedejiyo, sida sharciga uu qabo la horgeeyo maxkamadda, lana waafajiyo dunuubtii uu galay ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaynaa dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada dhagarqabahaasi. Run ahaantii aad iyo aad ayaan oga xunnahay. Waa wax Soomaalida ugub ku ah ayuu sameeyey.
Maadaama ay soo qabteen, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan cadaaladda, la soo dedejiyo ninkaas dembiilaha ah. Axsaan yaa loo samaynin, yaan la qabiilaynin, yaan la waxaynin. Ninkaas waa in maxkamadda si degdega loo soo saaraa. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Annagoo ku hadlaynaa magaca beelweynta Sheekhaaleed, odayaasha dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha.
Asalaamu calaykum.
Hadda booliiska iyo maxaa la nabad sugidda iyo kulli ee shaqadooda ay qabsadeen, waxaa u baahanahay hay'adaha garsoorka inay shaqadooda qabsadaan oo ninkaas ay tiirka geeyaan. Wax kale u baahana ma jirto. Hadal haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa uu dhiibta, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad hadday noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena aa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo banaanka la wareejinayo ah in gabadh maxaa la dhahaa ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaa u baahannaha cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo gabadheena waa duuganayna ilaa laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin gabadhaas lama duuga.
Anigoo ah qoyskii marxuumaddii sida xun loo gale Luul Cabdicasiis, banaanbaxeen wuxuu ku saabsan yahay maadaama gabadheena oo guban firinteer noogu jirta, waxaan codsanaynaa laamaha ammaanka ka codsanaynaa, hay'adda nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaaneta ay usii gudbiso maxkamadda si cadaalad degdeg ah u helno, si maaragtay gabadheena aan u aasano, in gacan ku dhiiglaha noola soo istaajiyo maxkamadda lana qasaaso si aan anaga gabadheena aan u aasano.
Waxyaalaha ugu dambeeya, kiisaska ugu dambeeya haddeertaan saddexda kiis oo xalay dhacday ilaa maanta dhacda ha loo quus qaato.
Si maaragtay gabadheena aan u aasano, in gacan ku dhiiglaha noola soo istaajiyo maxkamadda lana qasaaso.
Halkan waa afaafka hore isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay qaar ka mid ah ehlada marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan seegeeda ku gubay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, dabkaasna ay ugu geeriyootay isbitaalkan. Ehlada waxa ay dalbadeen laamaha ammaanka, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha cadaaladda, marxuumadda ee hesho cadaalad oo eedeysanaha lagu fuliyo qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay hadallada sheegaya in ehlada ay ku heshiiyeen inay diyo ka qaataan.
Maadaama gabadheena oo guban firinteer noogu jirta, waxaan codsanaynaa laamaha ammaanka ka codsanaynaa, hay'adda nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaaneta ay usii gudbiso maxkamadda si cadaalad degdeg ah u helno, si maaragtay gabadheena aan u aasano, in gacan ku dhiiglaha noola soo istaajiyo maxkamadda lana qasaaso si aan anaga gabadheena aan u aasano.
In maxkamadda si deg deg ah loo soo saaro si ay dadkan ugu noqoto. Hadda waxaad arkaysaa Muqdisho yacni 2024 sida loo galay inuu dilka sii badanayo. Si ay dadkan ugu waana qaataan oo dilkan uu u yaraado, waxaan codsanaynaa si deg deg ah in cadaaladda loo soo saaro.
In gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad hadday noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena aa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo banaanka la wareejinayo ah in gabadh maxaa la dhahaa ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaa u baahannaha cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo gabadheena waa duuganayna ilaa laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin gabadhaas lama duuga. Marka hay'adaha garsoorka waxaa si xushmad leh ugu codsanaynaa in maxaa la dhahaa wiilkaas tiirka noola geeyo, because waa ujeediin gabadhaan marka barnaamijkeeda lasoo bandhigay kadib in masiibooyin badan waddanka ay ka dhaceen. Waxyaalaha ugu dambeeya, kiisaska ugu dambeeya haddeertaan saddexda kiis oo xalay dhacday ilaa maanta dhacda ha loo quus qaato. Haddii qof kasta cadaalad uu helo, aan waxaa aaminsanahay in kiis uu dhaceynin, laakiin haddii cadaalad aysan jirin, qof kasta wuxuu ku tashanaa in waddanka uu cadaalad uusan ka jirin, wuxuu rabo iska sameynaa. Laakiin qof kastoo qof dilo ama qof kastoo qof dhibaateeyo, haddii cadaaladda lasoo horkeeni lahaa, waxaa aaminsanahay inay dhibkan dhigin. Haddii la rabin inay masiibo dhicin, inay dhib dhicin oo maxaa la dhahaa Soomaali isku fiyoobaato, waa in cadaalad qof kastoo dhib geysta cadaaladda la horkeena.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Canshuur Cusmaan Saciid, arrin aan aniga meydiya ka sheegay aa si kale loo turjumtay. Waxaan ka xumahay Luul Cabdicasiis arrintii loo geystay odageedii oo gubay arxandarro ah ayaan ka xumahay. Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, xaqeedii ma duudsiihayo. Ninkaana maxay ahayd, waxaa haya laamaha amniga iyo maxkamadihii ahayaan, ayakaana laga codsanayaa inay soo dejiyaan. Midda kale, waxa isoo kacshay waxaa waaye arrinta waa la qabiileeyey, lama rabo in la qabiileeyo. Reer Xaaji Saleebaan waa anaka beerkayna waxay u taalaa amniga, laamaha amniga iyo maxkamadaha. Dambiilahan arrintooda hadda dejiyaan, laamaha amniga u taallaa.
Anigana waxaan ahay oday sheeqaaleed baan ahay, nabadoon ma ihi. Waad mahadsan tihiin, kun jeer waa mahadsan tihiin. Maxay ahayd, maxay qoyska ee gabadha oo ay ka dhimatana si kalaa loogu turjumnay, si kalaa loogu turjumnay. Raalli ha ahaadaan, raalli hayga ahaadaan. Ha, maasha Allah, reer Faqa Cumar oo dhanna raalli hayga ahaadaan, maasha Allah. Waa mahadsan tihiin, si kalaa u turjunteen, saas ma ahan. Saleemaalna uma taal, reer Xaaji Saleemaalna uma taal, sheeqaalna uma taal. Arrintaana la yidhi waxay u taallaa maxay laamaha amniga iyo maxkamadaha.